Mas-uulka yahay.
Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka iyo ummadda dalka iyo dalka iyo diinta iyo waxa uu u dhaartay dadka mas-uul baa ka saaran. Markii hore isdawdaxayeen, isgowrgowracayeenna uu ku daawanayay, midba dhinac buu maxaa ku dhahdaa ugu qoslayay. Dulmigaas qiyaamaha waa loo soo joojinayaa. Dadkan kala ordaya ha qabto oo ha la hadlo, oo xataa hadduunan maxaa ku dhahaa awood u lahayn afkiisa ha hadlo. Waa nin madaxweyne oo mas-uul baa saarana, war dagaalka joojiya oo fadhiista ha yidhaahdo dadkan kale. Bal intaa erayga un ha soo yidhaahdo. Ninkan mas-uul baa dadkan ka saaran inuu ciidamo iyo maxaan ku dhahdaa awood u soo diro, uu yidhaahdo waryaada kala fadhiista, wax meeshan dhiig dambe yuuna ku daadanin. Intii hore dulmi dhacay buu ahaa, wuu dhacay. Wuxuu hadduu dhaca, caanuhu hadday daataan dhulkay gelayaan, ma soo noqonayaan. Dadkii dhintana waa sidaasoo kale, dhulkay galeen, ma soo noqonayaan. Laakiin dhiig islaan oo dambe iyo dhiig walaal oo dambe iyo dadkani waa walaalo weeye, waa gabadh iyo gabadh iyo wiil, waa hooyo wada dhasho, aabba wada dhalay weeyaan. Afarta dhinac intaan miidiyahan ku jirno, qolkaagaan ku jiro, abtiyow, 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 labada dhinac ka yeedhis. Markaa dadkan ha calool dooxina oo dadkan maxaan ku dhahay isdhalay ha kala sariigina, oo gabadh iyo ilmaheeda ha kala sariigina, hooyo iyo ilmaheeda ha kala sariigina, abti iyo ilmihiisa ha kala sariigina. Abtinimadu waxay tahay waa la garanaya, qof walbana wuu garanayaa. Dadkan ha la daayo, war dadkan xanuunka ha laga daayo, dadkan dhibaatada ha laga daayo, dadkan maskaxdu madoobaatay, qalbigu madoobaaday, xaaraanta cunay ee Ilaahay ka cabsanaynin ummadda ha laga qabto. War dadkan xaaraanta cunay ha layska qabto. War dadkan kooxda ee gruubka ah layska qabto. War ummadani waa ummad nabad doonaysa labada dhinacba. Dad aamusana masaakiinaa jira. Ta kale labaad, reerkan dadkan ummaddan Somaliland ku nool, dadkan meelaha ka soo hadlaya, Suldaan Dubad iyo ee maxaan ku dhahday Maxamed Cali iyo Xasan iyo dadkii nafta lahaa, nafta ku jirta meelahaasay ku maqan yihiin oo intaa way hadlayaan, miidiya ka hadlayaan. Dadkii kale wadanka joogay, war ma 10 nin oo aqli lahoo isu tagoo maxaan ku dhahdaayey dadka ka fadhiista yidhahdaan lala'ya?
Wallaahi maya.
Oo ka hadlaya oo wadankii jooga oo dhahaya war inaga dhiga colaada iyo dagaalka lama arkayo. Maxaa khaldan? Ummaddan dhan dalmigu may isku raacsan tahay?
Ha, dee waa eeg aamusnaantii imika aad sheegaysay
Haa.
ayay soo gelaysaa.
Aamusnaantu waxay kamid tahay dulmiga adoo taageersan, adoo habi ku oo ku faraxsan bay kamid tahay. Hadla haddaad awood weydaan, afka ka hadla. Hadalku idinka dhammaan maaye, hadalku meeshiisun weeyaane. Hadla oo waxaad tirahdaan ummadantada dhiigga hala kala joojiyo, war fadhiista dhaha. Daalimiintan xaaraanta lasoo siiyo, waxaan wada nigniglayn oo dhan waa lasoo guneeyey. Waxa ka hadlinaya waa la garanaya. Ummadda xasaasiyada ku kicinina, dadka masaakiinta ah ee maxaan ku dhahay dhulkooda jooga. Isaaq Hargeysa ma degana, Burco ma wada degana, Berbere ma degana, hareeraha Hargeysa ma degana, meel walbuu Isaaq degan yahay, meel walba.
Wallahi meel walba waa degan yahay.
Meel kastuu ka degan yahay. Dadka ha barakicinina oo dadka maxaan ku dhahday ka dhaafa hadallada xunxun iyo maxaan ku dhahay higaada. Waxaa la yidhi ul kulul way qabowda, erey kululsa ma qaboobo. Ha la daayo hadalladan xunxune la tuurayo oo 10 nin oo aqlile oo uqaala oo diinle oo soo kaca, ama culimo ha noqoto. Culimadii maxaa ku dhaca? War Ilaahay ka cabsada, qiyaamaha waxan waa laydi weydiin. Nin walaba waxaad mas-uulka ka taha lagu weydiinayaa, waxaad awoodaa lagu weydiinayaa. Hadal ma awoodin idin, xataa haddaad tabar weydeen oo gacan waxay ku qaban weydaan, afka ka hadla. Intaas xataa bainoo Ilaahay dembiga idinkaga yardaadiyo. War dadkan kada hala joo qabto, dadkan hala qabto, xaaraanta lasoo siiya hala qabto. Waxa weeyaan ummaddu meel walbay degtaa, dadka ha barakicinina. Dadka cabsi baa gelaysa meel kastay degan yihiin. Marka maxaan ku rahay dadkaagii soo dhaarto ee maalin walba miidiyaha ka arkayso, dadkii waa wada hiyikacayaan, dadkii waa wada mooraal jabayaan, niyaddaa ka xumaanaysa, nabadgelyadii iyo waxaa ka lumaya, maxaan ku dhahay kalsoonidii baa ka lumaysa. War ummadda ha barakicinina, war Ilaahay ka cabsada, war dadkiinan wuxuu u baahan yahay badbaado, war ummaddan ha la badbaadiyo. War dadkan inta hadhay tiiraanyadii horaa la baktiin laayahay oo laga samri laayahay oo 100 sano laleeyahay diyaaradana la dhacayo, daaraa la dumiyey, daarihiin waa dumiseen, dadkiina waad qaxiseen, waad samayseen intii aad sheegin jirteen, idinkaa sameeyey, waad gudateen. Haddaad ku qaboobaysaane fadhiistaba, waa fadhiisto, inta dambe uun badbaadsada. Way sii dumayaan daarihiina, way sii dumi, dadkiina wuu sii dhiman. Haddaad dagaalkan kusii jirtaan khasaaro mooye faa'iido lama kala dheelayo. Isaaqna ma liibaanayo, Daaroodna ma liibaanayo, waa la isku dhimanuun.
Ummadan hala kala fadhiisiiyo, annaguna waanu u ducaynaynaa.
Amiin.
Daana waan ku salaamayaa.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr.
Xaaladdu Farahay ka baxday, adigana ajri xasanaad Allah kaa siiyo.
Jazaaka Allah khayr.
Qalbigaa naga xumaanaya, jidhkaa naga xumaanaya, wayna dhibaysaa labada dhinacba dhibaato hadday ka dhacdo. Waa dad islaana, waa dadkanagii, annagu nabadgelyadooda wax noo ah, midnana waxba uma tari karo. Duca un baan anagu maxaan ku dhahdaa iyo wixii aanu awoodno, cidnana maxaan ku dhahdaa gooni uma maagayno, Daaroodna ma adiidaynayno, Isaaqna ma adiidaynayno, laakiin cidda dulmi wada Allah qabo, Ilaahayow qabo intii Meel kastoo joogaan.
Ilaahay haw ka qabo. Aamiin, aamiin, Aamiin.
Ilaahayow qabo, Ilaah adaa ka awood weyn.
Waa qabanaya Ilaahay, wuu arkaaya, wuu arkaaya, wuu qabanaya.
Xaaraanta intay cuneen ee maxaa ku dhaha dhiigga islaamkana haddana usii micilisanaya. Ilaahayow qabo, Ilaahow waad aragtaa qabo, Ilaahow dhiigga islaamka, Ilaahow dhiigga islaamka jooji meel kasta uu ka dhacayo.
Aamiin.
Dadkii muslimkaabaasaa loo burburinayaa. Xaggay ka tagtay dadkan asixiyadii diintii? Xaggay ka tagtay? Iyagii dhexdoodii baa raba inay iscunaan. Ummad kaloo islaan maxay u qabanaya? Islaamka inuu gacanta isqabsadaa la rabaa xilligan. Marka dadkan kada ha joogaan, dadkani ha joogaan, balaayo ma haysee, baradooda ha joogaan dadkan.
Sax.
Iyagana waa la dili, iyaguna waxbay dili.
Sax.
Wax faa'iidoo la gaarayaa ma jiro.
Jirto.
Wax libidoo la gaarayaa ma jirto, wax nabadoo la gaarayaa ma jirto. Xaaladdu way sii xumaanuun, umulodoox iyo maxaan ku dhahay ubad kala gur baa meeshaa ka dhici. Ha la joojiyo.
Sax.
Intaasay maxaan ku dhahdaa suldaan salaadiintii idaaroodku meel walba ay joogaan. War hal eray oo waxaan aada uga qiirooday uu ugaaskii maxaan ku dhahday Absamo uu yidhi, war weynaan is eedin, war yaynaan is eedin buu yidhi. Waa runtii, yaynaan is eedin, yaynaan is eedin oo yaynaan is umuladooxin oo yaynaan maxaan ku dhahdaay wejiga iyo maxaan ku dhahay jidka kala xidhan. War dagaalka hala joojiyo, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war dadkan marka Ilaahay ka cabsada la yidhaha, suldaanka maanta waxaad arkaysaa intaasoo qof oo hadal xuno oo xaaraani soo qoraya oo muxuu sheegayaa? Ilaahay ka cabso.
Ma ka cabsanayaan? Maya, waa cayn baxaysa, iska daa kuwa, waan arkaay cayn baxaysa.
Aakhiradaadii baa lagala hadlayaa.
Ah, cayn baxaysa wey.
Rooraysaa waxna haddaad wax dishidna ma faa'iidayso, dil lagu dilana ma faa'iidayso, daalin baa tahay. Ilaahay waa qafuururaxiim, qalbigaaga iyo quluubtaada iyo dhiiggaaga iyo dhaacaankaaga u jeedaa. Aakharana adiga Ilaahay baa isla xisaabtamaya. Anagu ma dhahayna cadaabta Ilaahay baa haya, anagu ma dhahayna cadaabta Ilaahay baa gacantiisa ku hayste.
Sax.
Ciddu cadaabi iyo ciddu jannaysan baa Allaha maamusha furaha haysta. Anagu ma faragelinayno, laakiin walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka cabsada, fadhiista. War intii hore dhimatay, war agoontii hore, war Soomaali Maxamed waa wada agoon, war waa la wada agoomooba, waa la iswada dilay, waa la iswada gowracay, war maxaa la faa'iiday? Tiiraanyadii hore kaaheedii la damin la-iyo tug kale haddana ha sii kordhina. Boogihii hore qolofta ha ka gurina, ha inaad dhaydaan baa laydinka rabaa, qolfihii ha ka gurina, jooga.
Sax.
Dhiig ha kaga keenina haddana, jooga. War Ilaahay ka cabsada.
Sax.
War ummadda nabiga, war ummadda nabiga, war mas-uuliyiintu ha hadasho oo culimmadu ha hadasho oo uqaashu ha hadasho oo aqlilaydu ha hadasho oo dadkan ha la qabto, dadkan ha la qabto. Culimoy hadal, culimoy xaqa ka hadal, Ilaahay ka cabsado. Qiyaamaha waa laydin weydiin, kitaabkan Qur-aanka aad xambaarsantihiin xisaabteedu wuu idin yaallaa. Hadla.
Sax.
Hadla, dulmiga afka ka hadla, gacanta ma adidan awoodin, afka ka hadla, afkiina idinkaa iskale. Adoo hadlay ha lagu dilo intaad adoo aamusan lagu dili lahaa.
Sax.
Adoo xaqa sheegay dhimo intaad adoo dulmiga u aamusan aad dhiman lahayd.
Sax.
Waan ka baxay.
Aad baad u mahadsantahay, aad. Jazakallah khayr.
Ilaahay dadka islaamkana waan salaamaya meel kastoy joogaan, aad baana kuu salaamaya, khayr badan baana kuu rajaynaya.
Maasha Allah. Gedigeeda.
Allah ku
Marka waxaan leeyahay waa kuwa dumarkii baa ka naxaya. Marka waxaan leeyahay meeshan wax inaga horeeya ma garanaysaan horta? Bal su'aali aan tagnabee, maxaa inaga horeeya? Yaa sale meeshan aad ku socoto? Bal nin waliba waxaad is weydiisaa qoriga la soo cararayo ee gurigiisii la hortaagana. Qaar baasuukayaal, mid baa halkan baasuuke isku soo sawiraya, baasuuke waana qaawan yahay. Bal Ilaahay baa idinku dharay, meel cayn baxaysa ahay hadda waa cayn baxaysa, seven buu isku soo sawiray ya.
Magaalada bartankeeda waxaanu haabilowhay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaynaa dhammaantiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ka soo hadlaynaa magaalada bartankeeda. Waxaynu hambalyo iyo bogaadin u sidnaa beesha Cali Weyne oo shalay kusoo dab dhigtay oog, dab iyo baaruud. Waxaynu dhiirigelin u samaynaynaa oo aan leenahay dabkiina la soo baxa beelaha kale ee oogdiga ee maalinta bariiska iyo hayadaha la qaybsanayo sidaas u garbinayo.
Leeyahay soo saara dabkiina, dabkiina soo saara.
Waxaa ka Qabanaya.
Adeeg. Dabkiina soo saara baan leeyahay. Maanta hore waxaa loo odhan jiray nina dhiinu, nina dhuuniyu cunuu kuu dhex joogaa, nina dhaqashuu kuu dhex joogaa. Waryaa, ninka ugu jooga maalinta hay'addu imaan soo iskaga waa lagu dhimanayaa maanta. Waxaan leeyahay beelaha maalin walba sayladaha dabka taagan arya ee iibsanaya ee soo bandhigaya ee bogaadinaya, aad baan bogaadinaya. Waxaan kaloo bogaadin.
Xagee lagu socdaa talo? Talo xagee lagu socdaa? Meel lagu socda ma garanaysaa? Mayd ninkaas eege, waxa waday ajashay, ajal mowdkii baa waday, ajal mowdkii yaa waday. Inagu ma wadno dee, mowdkii baa horkacaya. Qofkuna marka uu dhimanayo inaa ogtihiin iyo kale mooye, waa qolfi 40 casho qolfiya aan iimaan ku jirin, ila waa cayn baxayse, waa maqan yahay. Waad la hadlaysaa, ila waxa la hadlaya dhulkuu tegayey, sidii loo waraysan lahaa, malagyadii wixii buu daawanaya, ila waa la wataaye. Marka waa ambabax wey, ummad ambabaxaysa ayaynu leenahay. War jooga. Horena waan idinku sheegayoo lix wax oo saddex iyo saddexaad midba mid la yaabaa. Waanadii iyo abuurta isla yaabta. Qof baad waaninaysaa, waraabo waraabo inaga daatan, waraaba tan waa lagu ceeboobaa, inaga daa. Abuur baa ka horreyso sida Ilaahay u abuuray oo abuurtii buu cararaya. Haddana waxaa isla yaaba oo abuurtiiba waxay la yaabaysaa waanada. Haddana waxaa isla yaaba galgacayl iyo qadoodi. Qofaad galgacayl u haysayoo aad lahayd talow ubadka aad siin lahayd ayaa siiro waa kaaga soo baxaya. Markaasa haddana waxa isla yaabaya qadoodigii iyo galgacaylkiiba isla yaabaya. Wadka iyo qur-aankuna waa isla yaaba. Ajal baxaysaad Yaasiin la dul fadhiisanaysa iyo Albaqra, dee taymkii baa ka taagan. Qur-aankiibaa wuxuu la yaabaya malakulmoodki. Marka ajal baxaysa yaynu wacdiyeyna, ummad baaba'aysa ayaynu leenahay. Hayaay, ka joogaay, xaggee lagu socdaaye, maxaa ahaydeenay yaa ayaanu ku soconnaa. Marka waxaan leeyahay, bal qori baad la difir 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 leedahay, meeshaad ku socota waa xaggee? Ma gurigii hooyadaaba? Soo nin gurigii maaha? Soo ku sugi maayo nin sugaya oo heedhe, anigoo ku sugay heedhe, maxaad ii sugtaa heedhe? Sabab maaha. Bal in maadeerayaalo eega, bal in maadeerayaalo reerkaa eega, bal in maadeerayaalo waxa wata eega, ilmaadeerayaalo sida loo wata eega. Ilaahay baan isku daan meenay damahayn, indhala iyo dhegalaan iyo qalbi engeg miyaana ka ordayn? Bal xaggee ku socdaa? Garaadadii oo dhan baa hadashay oo hadlay oo hadlay oo hadlay oo tuulo tuulo u tilmaamaya ina garaad soof tuulo tuulo, Coodanle, Beledhey, Warulog, meel hebla ya war hooy, war hooy. Marka dagaalkani markii hore Dhulbahanto waxaynu ugu dhuumanayni, ila wuxuu yidhi bidow anigu ku sheegi maayo, anigu ku sheegi maayo ee camalkaagu yuu ku sheegin camalkaagu, anigu idima sheegayba, camalkiinniba Habar Jeclo idin sheegay. Waxaad tidhaahdeen inta Dhulbaanta idinla hadlay, maya, anagu waxaa systemka kaga jira mooyaane, systemkaa waxaa ordaya mooyaane, abtiyaal shaqaan ku leenahay ma jiro. Haye, waa system haa oo kuma jirtaan haa waaye. Systemka marka soo dhegadeeyo af kale ha ku hadlina ma annaga war mi waalay war waxna waa system. Systemkii waa soo xaadhay, waa la soo xaadhay, bartiina la keena idinkoo arkaya misaa laga hadhay misaa maanta Habar Jeclo systemkii hayaay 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 ka soo kacay. Markaa eeg, anigu ku sheegi maayo camalkaagu miyaanu ku sheegin inaad adigu Dhulbaanta Habar Jeclo ku socoto ma is aragtay markaa? Haye hayadee hayaay, islahan nimankani geel ma doonayaan oo waa soo eriyeen. Odaygiinii ugu weynaa baa Qorilugud ka hadlayaanu daawanan. Ma idin saraagay? Ilaa waxaan maqraati lahayn way raajacsan yihiin. Ma idin saara ummadda ha dhegaysatay. Haye, systemkii miyaanu beel isu bedelin? Xaggaasa ku socotaan waaye.
Dhulbahante ma ka saari karaysaan dhulka? Aan isweydiinabe, ma ka saari karaysaa? Waa maya. Maxaad ku socotaan waaye? System baad ku socotaa, soo maa? System.
Halo.
Ah.
Salaamu calaykum abti.
Calaykum assalaam.
Ummadda islaamka iyo intii islaamka ee sunaa jecelba waa idin salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Waay, annaguna oo salaamayna.
Maxaa maanta cusub waxba soo akhriyin be.
Dee waan soo soconnaa, dagaal baanu soo wadnaa.
Allah kariim. Oo dagaalka. Isagoo dad aan lahayn, dal iyo dad aan la lahayn baa lagu soo wadaa.
Ahey.
Wallaahi waa arrin la yaab leh, waa arrin la yaab leh. Dadku dadka miyir qaba midheen. Dadkan dagaalka iyo waxa sheegaya meeshan jooga dad miyir qaba kuma jiraan baan u malaynaya.
Miyir daa.
Intii miyirka qabtay magaalada waddankii waa laga baaciyey.
Haade, wax miyir qaba, miyir annaga ugu dhaweyno. Annaguna inaanu maryaa madaxa ku qaadana maalin dhow oo inoo soo diraan messagekii. Waanu yaaban dee, waan yaabna. Eeg, markii hore waxay la eegay, markii hore waxay la dagaalamayey.
Waa yaabana.
Markii hore waxay idhahdeen waxaa la dagaalamaya system.
Waa run, waa la isku ogaa.
Systemkii waa soo eryateen.
Haye.
Maxaa dagaal qabiileedka markaa u bedelay? Ila system baynu isku ogeyn, miyaynaan system isku ogeyn?
Waqti system baa la isku ogaa, dagaal qalbeed baa loo bedelay. Waa arkaysa shalay odayaashaan kuu soo diray ee intii la leekaaye waxay la leekaayana garan maya. Yaa ilaanu gelaynaa meel heblaanu gelaynaa, bal maxaa kaga soo horeeya, bal maxaa kaga soo horeeya?
Maya, waa been.
Ilaahay horta iimaankaa ku soo celiya, anigu wax kale odhan maaye. Wax jawaabaan maanta hayaa maba jirtayba, waaba yaabanahay. Horta ilaahay nimankan iimaankaa ku soo celiya, hadday miyir qabinna bal miyirka Allah u soo celiyo. Qof dhiiggii laga ahaya anigu ba arag heerkan ka hortoowe.
Maya, dhulbahanta wuu hadlay kowdhe.
Haye.
Far ma taagaynay haddii laydin soo doontay buu yidhi, waxbaa la hadhina. Waa siday tahay dee, jahaad gurigaaga.
Waaba siday tahay.
Waa siday tahay, waayo idinku kitaab
9 bilood yaabti.
Wado, wado.
Abti, bal 9 bilood bay garaacayeen Laascaanood oo tuulo ay leeyihiin iyo meel ay leeyihiin toona lama istaagin. Waa la xakameeyey dadka, iyagoo dadka sagaalkaa bilood duqaynaya ay wiilashoodii ahaayeen. Maya, tan waatay ku baabi'i lahaayeen markay soo socdaan, tan waatay ku baabi'i lahaayeen. Ilaahay qur-aankiisa wuu ku sheegay inuu dhiiga iyagu xaaraan ka yahay, maalka iyagu xaaraan ka yahay, waddanka iyagu aysan iyagu lahayn oo Ilaahay annaga nagu abuuray. Bal iska badaa, iyagaaba buro sad dheeriya, iyagaaba buro naga haya. Bal qof aad ka baryaysan wadnu ku wada noolaanaa. Waxaan leeyahay nimankaas hadday weerar soo qaadaan oo weerar soo qaadaan mise haddaysan weerar soo qaadin, haddii Ilaahay miyirka iimaanka u soo celiya u soo celiye, waxaan leenahay dee meeshooda ha joogin. Haddaan Alla miyirka u soo celina weerarna nagu soo qaadaana, Ilaahay waxaan ka baryayaa wax aynan filayn oo maskaxda bini'aadanka kusoo dhicin Ilaahay kusoo dhigo. Haddayna soo weeraraan, hadday ayna soo weerarin oo guryahooda joogaan, cidna guryahooda tegi mayso. Ilaahay waa laabiyey, markasta waa laabiyey. Walaalihina la maya, male male male. Weliba waxaa noogu daro kuwa aanu deriska nahay, bal kuwa aanu deriska nahay ee isdhala ee Habar Jecla. Hadda Habar Yarus iyadu gobay huwan tahay, weliba Habar Yarus isma cadayno, gobay huwan tahay.
Waa run.
Bal Habar Jecla maxaa banaanka usoo saaray? Habar Jecla maxaa banaanka usoo saaray oo dad Dhulbaanta looga hahayaa oo dhulguryaheeda looga hahayaa?
Iyadaa sheegi.
Maya, Habar Jecla maanta waxaan u malaynayaa abti.
Iyadaa sheegi, iyadaa.
Iyada maya, waxa maanta soo wadaa waxaan u malaynaya haddaa ka buuxsantay.
Ahey.
Haddii baa ka buuxsantay, gaalo magay qabbi soo saaran yihiin. Wuxuu yidhi nin haddeer adeeraysa mardhood, waxaan hambalyeynayaa beesha Cali Baro hubkeeda banaanka soo dhigtay madadi dhiiggii.
Waxa weeye Maalin dhaweytana wuxuu lahaa, waa kii maalin dhaweytana lahaa hays xasilayna biix, waa ku shub ka shub.
Ku hambalyeynaya. Waa ku shub ka shub, wallaahi bilaa, waa ku shub ka shub. Waxaa la arki jiray qofku markuu khaldamo dad gacanta ka qabto oo la dhaho wallaahi ka boqo, islaahi ka boqo, dad maaragtay baa la arki jiray. Lama arag dad shiikh iyo shariif ila Habar Jecla cuqaasha buu kala socotaa, lama arag kala socoto.
Dee ee qofku haddaanu ka hadlaynayo.
Cuqaasha Habar Jeclo lambar koow way ka tahay.
Haddaanu ka hadlaynayo markuu eeg garaadada Iyo cuqaasha iyo isimada Harti iyo Daarood iyo Dhulbahantoo dhan way hadleen, nabad bay ku baaqeen.
Waa run.
Suldaan iyo caaqil iyo cuqaal u jawaabta oo yidhi waanu la qaadanay ama dooni mayno lama hayo, way aamuseen. Aamusnaantuna waxa weeye waanu la soconaa, ogaada. Anaa run idiin sheegay, waxba yaan laydin maaweyn.
Waa la qabaa, waa la qabaan.
Waxba been yaan laydiin sheegin.
Waa la qabaan. Waa la qabaan.
Way kula socdaan.
Laakiin faa'iidi maayaan, insha Allah, biidni illah faa'iidi maayaan.
Way kula socdaan.
Markii buurta dadka ka soo dejinaya waa kuwii sidii waa habar jeclo gagagagaga. Ilaahay oo markhaati ka ahow, Ilaahay xoola kama hayno, Ilaahay waxba kama hayno. Ilaahay oo markhaati ka ahow, nimanka hataad ku dhigi doontid, annaguna daawadayaal baanu ka noqonayna. Ilaahay tuu ku dhigi doono, ilaa qof dulmi ku socdo naag naag naag. Dee dadku reerku maya wax u qabaa mal, anu waaba yaabanahay wadaadadii Falastiin oo ay hadda wiilashooda ceshadaan.
Dee kaayagii iyo kiiniiba idinka isku darsaday imika, miirkaygii iyo miirkiiniba idinkaa wateen gawladde.
Habti.
Waxa berigii hore Berigii hore dhulbahantaha fudud oo waalan baan maqli jiray.
Falastiin oo ayay.
Wallaahi waa been. Dhulbahantaa Soomaaliga waa caqli badan oo soo ogaadayba.
Dhulbaanta xitaa dadka guryaha nimankaas kuma soo duuli jirin.
Ilay Waa nimanka.
Waalida guryaha la joogne.
Dee maya, waa nimanka. Bal haddee miyirka iyo maskaxda, waa nimanka intay wixiiba soo xaadheen iskaga hadhay, yidhi war waxay naga daayo, yidhi ka joog.
Inaa lilah.
Isma lahayn, anigu isma lahayn heedhade, wallaahi been ku sheeg. Dhulbahantahaan aqaani, dhulbahantiyahan aqaani. Isma lahayn wuu hadhay.
Maanta waa yaabay, waa yaabay.
Markaa Dhulbahante waxa u soo degay wax la yidhaha Nasri baa wada.
Xilliga la joogo bilo buulka, balaayo buulkaagaa laga galaayo, balaayo la horkacayo, odayaal oo in horkacayaanoo ilkaha aad moodina dadka cunaan, kuwa meesha ka hadlay dadka caayaye waxaa Calibaraan ahaa, Calibarruna qabiilba abti.
Haa, waa Cali Bare, waa nimanka oog dega, waa Maxamuud Xaashiye reer, waa Maxamuud Xaashiye reerkooda.
Haa, maya, Habar Jecla Dhulbaanta waa doonaysa haddeerna waxay noogu soo gabanaysa systemkii muddo walba noogu soo socotay.
System.
Laakiin haddeer banaankaa la isugu bixi doonaa insha Allah, waxna ka faa'iidi maayaan.
Waa run.
Hadday meesheeda joogaan waa u roontahay, guryahooda ku ekaadaan, haddii kalena faa'iidi maayaan biidni raxmaan.
Sax.
Dhulbaantana keligii noqon maayo, ogaadeen waa 20 milyan oo soo galay dagaalka, ogaadeen.
Nacam.
Ilaa anagu geed ma nihine, Ciisa Ciisay wataan oo Gudabiirsaday wataan oo jini jini balaana garan oo dhan bay wataan. Geed banaan ka baxay ma nihine. Haddee xaaladdu waxaan la mahadin doonun baa ka dhici doona, ina weliba dadka soo duulaya ina mahadin baa ka dhici doona. Hadday guryahooda joogaanna dagaal lama rabnee. Ilaahay maxaan dhahay guryahooda iimaankooda ugu soo celiyo. Haddii loo soo celin waayana waxaan la mahadin baa ka dhici doona.
Sax.
Dagaal, dagaal, dagaal cad oo dad lagu soo qaadayo adduunka. Gaal Islaam waa la yaaban yahay.
Sax.
Bal gaal Islaam ummaddu waa yaaban tahay.
Waa garta.
Wallaahi gacantii dhabankaa la isku hayaa, abti, dhabankii gacantaa la isku hayaa. Dad wax ka maqan ayna jirin, ka maqan ayna jirin oo 9 bilood qofkay duqaynayeen. Waa nimanka biyihii naga jaray oo korontadii jaray oo gaaskii maxaa wax lagu karsanaya jaray. Bal Falastiin Yuhuudda rushaynaysa iyo nimankaas maxay ku kala duwanaayeen? Kuu dhiibay.
Qaar baa waxay ku odhanayaanba.
Waa jirayne.
May, waxay odhanayaan marka ugu hore shir jaraa'id buu qabanayaa, markaasuu odhanayaa marka ugu horeeya waxaan u ducaynayaa walaaladeena Falastiin ee sidaa cadowga u gelayo. Hadda eeg, markaasuu odhanaya waa inaynu dagaal qaadnaa oo xaggaynu ku qaadnaa, waa inaynu Dhulbaanti soo laynaa. Bal Ilaahay baan kuu dhaya, ka war horta.
Ya.
Waa waalidaad sheegaysay.
Waa la yaabaya.
Waa waalidii aad sheegaysay, waalidii aynu ka hadlaynay oo qaawan weeye. Ila waali maryaheeda seetaynu arki jirnay. Falastiinna wuu ka hadlayaa iyo Yuhuud iyo Muslim isdilaya. Nin muslina qoriguu sii istaago, gurigiisi buu kusii socdaa. Balwaanada intaa lee ka waran.
Dee dad waxa lagu tilmaamo la garan maayo oo lagu arrin la isku wada raacsan yahay.
Yaa.
Maya, balaayaday doonayaan meel dhow Allah ka siiyo, meelaha daanta uga dhow Allah ka siiyo, meel dhow Allah ka siiyo. Balaayada ay doonayaan ninkii durbaan balaayo u tumaa abti ma faa'iido ninkii balaayo
Eeg, sidaa garaadadiinu sheegeen.
Ka faa'iidi maayo.
Sidaa garaadadiinu sheegeen, Horta marka ugu horeeya garaadada Dhulbahante iyo isimadooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo guddidooda iyo madaxdooda oo dhan waxaanu leenahay waajibkiinni waa gudateen. Wanaaga halkii loogu wanaagiinii halkiibaa ugu tagteen, laakiinse waa laydinla garan waaye. Marka waxaan idin leeyahay tii ugu dambaysay ina garaad soofuu ahaa oo shalay ka hadlayay, wuxuu ku hadlayay wadinkii maqlay, yidhi waray anagu dagaal idinkuma soo soconno.
Aad iyo
Ilaahay haddaa garanaysaan fidmada Habar deriska
Idinkaan kuwa nooday baan waa.
Hahe, waxaan idin leeyahay haddii maanta xabad yar juruq laydinku soo siiyo, laydinsoo weeraro, wax allaale waxa la hadhaa yaani jira.
Waa maqlaya, waa
Ilaahayna wuu idinla socdaa, aadmiguna wuu idinla socdaa. Waana dulmi bay ku socdaanoo way jabayaan, waa laanin.
Dagaal faa'iido male, laakiin hadday weerar soo qaadaana oog iyo caynaba waa ololaya, waad ogaan doontaa oog iyo caynaba waa ololaya. Kiilaha shililo hala galo iyo ila hala galana ee labada faalood moodid dabqalatadii dadka cuni jirtay, kaasina waa arki doona beleed u yeeranayo. Anigu maanta waaba yaabane, wax ku hadla garan maayo abti, waa yaabana.
Cajaayib.
Dadku dad islaamu dad islaamnimadii xagga dadka ka aadeen uu yaabaya. Dad la leeyahay shahaato laa laa tu yaroyo ya eerka Allah soo adeeya barabtu wax kala garan maayo, waa u ducaynayna.
Aamin, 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 aamin.
Allah soo adeeya waxaan da waxa yacni maskaxda bilaadanku iska qaad.
Aamiin baynu leenahay. Ilaahay xaqa ha tuso.
Aamiin baa laabtu waa iimaanka Allah soo celiyo.
Ilaahay xaqa ha idin tuso, Ilaahay xaqa haba jeclaa idin tuso. Annagu garan mayno yaab oo daalay.
Sida mahadsantaa.
Daalay, daalay.
Wacyigelinta ka taali insha Allah biidnillah kariim, Allah kula garab galo.
Aamiin, gidigeen baati.
Hayaa soo salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Markaa saaka intaasaynu haddii insha Allah bismillaahi kariim kusoo gabagabanaynaa arrimahan leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay, idinkaga tegaya Habar Jeclo, Ilaahay xaqa ha idin tuso. Baadil baa ku socotaan, Ilaahay xaqa anigu idinka daali oo si walba idin gala, si walba idinku idhi, xaqa Ilaahay ha idin tuso. Xaqa waa xaqii Ilaahay ba idinka awday. Ilaahay xaqa ha idin tuso oo dhiiggaa islaamka ku socotaana deriskiina haddii aad ka joogi weydaan, waxaad ogaan doontaa wax kale, af kale idinkoo mar dambe ku hadlaya insha Allah bismillaahi kariim. Waana sugayaa, buuggiina way yaallaa, jilib jilibna waa idiin qoraya sida wax idinku dhaceen iyo ciddii idinku dhigtay iyo wixii idin waday unbaan idinku weydiinaya iyo wixii aad ka hesheen. Marixii ma haysaan unbaa intaasay noo soconaysa. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.